Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video baan noo hayaa. Videogana waxa weeyaan video hal bil ka hor ahaa, ma garanaysaa? Macnaa iminkuman ogaaday anu inay hal bil ka hor ahayd, laakiinse shalay baa laysoo diray mise xalay bay ahayd. Markaa meesha waxaa ku qoran: wax ka ogow xumaanta ay samaysay Fartuun Balbalaarku. Waxay tidhi xumaanta laakiin ay samaysay Fartuun Balbalaarku, adi maxaa lagugu soo dhex darayaa? Bal han eegno xumaanta ay samaysay Fartuun Balbalaarku waxay tahay. Xageeda gelin jiro taxakan baa? Okay, earphone-ada waxba kama maqlayo. Markaa bilaa earphone maan ku daawananaa.
Okay.
Ka ogow xaasidnimada Fartuun Balbalaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanayso waa Ayaanita Official Funny. Fadlan subscribe, like, share, comment qurux badan.
Ayaanita Official haddana Funny. Okay.
Insha Allah waad ku mahadsan tahay daawashadada. Cawada waxaan ka hadlayaa barnaamij ah inaba caadi ahayn ee quseeya noloshayda iyo youtuberada Soomaaliyeed ee caanka, waxyaalaha igula kaceen maalinta aniga YouTube kusoo biiray. Ee daawada, waxaan kaa codsanaya oon kaa codsanaya oo 1001 jeer kaa codsanaya videoga inaad share garayso oo share aa dhahdo. Waad ku mahadsan tahay haddaad ii share garayso. Horta igaraalaad waan hargabsanahay. Markaan kaaga hadla xaqiiqda, aniga magaceygoo saddexan waayaan Maxamed Aadan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay asxaabta isticmaasha Facebooka, maanan ahayn reer TikTok, youtuber maana ahayn, intaba maan isticmaali jirin. Waxaan isticmaali jiray aaladda la yiraahdo Facebook bes aan ku ekaa iyo imo iyo WhatsApp. Maalin maalin maalmaha kamid ah.
Horta imo isticmaala imika? Imo ma isticmaashin malaa. Imo waaba soo dholgarays 2015-kii, waagii bay ugu dambeysayba. Ma isticmaashin weli, sababtoo hadda imo uma baahnid badaad mar WhatsApp haysatid. Manaha imika WhatsAppkii hata kugu filan ba, waxbaa soo dhigi kartaa, video call ba qof wici kartaa, call caada ka wici kartaa, qof wax ugu qori kartaa. Markaa imo iyo waxaa uma baahnid buba.
Okay.
Maalmaha kamid ah waxaa dhacday inaan soo galo TikTok, aan kusoo galo hees yar inta iska soo duubo aan soo galo. Waxay daawatay 30 qof, waxaa laga ii saartay shan qof. Wabacdeen waxaan ku fikiray TikTok inaan iska joojiya. Maalin maalmaha kamida baa gabar gabar caynaysan arkay. Gabadhii aan usoo jawaabay. Jawaabtii aan kusoo jawaabay waxaan helay, waxay daawatay 12,000 oo qof, waxaa leeg ii saartay 1500 oo qof. Maalintaa wixii ka dambeeyay waxaan ogaaday codkayga inaan talent leeyahay, codkaygan aan kusoo gala TikTok. Waan kusoo galay dhowr jeer codkayga TikTok kusoo galay. Followgayga wuu batay, wuxuu gaaray ilaa 10,000, 15,000. Kabacdi waxaan isbaranay gabar fanaanad ah oo caana oo idinka dhan aa wada taqanin ee la yiraahdo Foosiye Ifka. Foosiye Ifka waa gabar caana oo aad u jeedaan sawirkeeda, waa gabar caana oo waxay
Okay, waxaan oo dhan garanay, laakiin ani videoga maxaa lagu soo daray de? Ani maxaad igu darteen videoga? Anigu kuma jiro meesha.
TikTok ah. Waxay tiri, waxay igu gubaabisay inaan youtuber noqdo, YouTube samaysto. Wabacdeen asxaabta TikTok commentiga mar walba waxay igu dhihi jireen: "Samaysa youtuber noqo, YouTube furo, YouTube furo, YouTube furo." Wabacdeen aniga damaca ay gala, hami ay galay, waxaan aqoonsaday inaan ahay qof talent leh oo YouTube hadday furtana kasoo bixi karto. Alxamdulilah, YouTube-ka markaan furtay aan samaystay, gabadha waxaa iisoo samaysay Foosiye Ifka, igu saaciday inay iisoo sameyso accounting, wax walbeeta iyada unbaa iisoo samaysay. Wabacdeen waxaan sameeyey, waxaan u tagay Fartuun Balbalaar. Maalin maalmaha kamid ah Fartuun Balbalaarka isla hadalna, waxay igu tiri: "Imo." Waan baxay, go and back, baabuurkayga anigaa watay, waan u tagay. Waxay tiri: "Laba video waan isla duubaynaa, midna YouTube-kaaga la gelinaa, midna YouTube-kayga la gelinaa." Okay aan iri. Labada waa isla duubnay videogii, ayadii aniga keedaan la duubaana, keyga ila duubtay. Videogii kaamirada lagu duubay, memorygaa lasoo bixiyey, waxaa la geliyey laptopga.
Ay, ani videoga maxaa laga soo daray? Ani kuma jiro meesha. Ma Fartuun Balbalaarka garanaya iyadu inay video isla duubeen, garanay gabadha inay is aaminsan tahay oo caanay noqoto rabto, mise horta way tahay caan mooyaan. Adu haa, mana adu waa tiktokerad, iminkana waa youtuberad. Fartuun Balbalaarka video bas sameeyeen, laakiin ani maxaa meesha lagu soo darayaa? Mana anu wadankii macalma jooga be.
Isla markii wiilka wax editing gareynaye meeshii laga rabay inuu aniga ii editing gareeyo, kabacdi mobilka iigu soo shubo, Wuxuu yiri, "Mobeelkaaga keen." Markaan u dhiibana, muuqaalkii oo sidiisa buu iigu soo shubay mobeelka. Ayadana wuu u editing gareeyey, wuu u geliyey. Waa iyada, yani iyadaa ninkan keensatay, wuu u shaqeeya, soo maha? Ha u shaqeeya maxuma, laakiin aniga martiyaan u ahay, waa inay wayna og tahay inaa aniga YouTube aan ku cusbahay.
Commentiga balanyareego, fadlan walaal share dhexe kowaayada qofkaasi. Weligaa horumarkaaga cidnaha ku xirin, okay? Wallaahi waad gaaraysaa inta aa kugu jooga qaali, okay? Keep going, Ayaanito. Run ahaantii waxaa tahay qof talent leh, okay? Ayaanay talent leedahay wallaahi. Fartuun wax ma qorto, waxna ma aqriso. Horo soco, okay? Fartuun Balbalaarka maskiinta ayadaaba waxna qorin wax, okay? Dirisle hadduu asi dhahay qof ha siinin lambarkayga, Balbalaarka maxay qaladoo leedahay? Ayaanay ii sheeg. Okay, markaa lambarkaygi waxba meesha ku jira waa sababtaa markaa sababta lagu soo diray yani videogan. Dirisle adaaba ka xiga oo Soomaalinimo garanaya, waad horumar doontaa insha Allah. Marka ani lambarkaygii waxaaba meesha ku jiraa. Hasii wadna, bal aan yaro fahano waxyaabaha kale kusii jirana.
Oo aanan lahayn kaamiradna, aan haysan, waxna aan edit garaysan karin, way ogeed. Maalintaas waan kasoo tegay, waan ka xanaaqay Fartuun, waan kasoo tegay. Maalintii labaad Dayax Weersho waa taqaaniin, aan is aragnay, video waan lasoo duubay, link uu ii sameeyey. Link maalinlaha waxa yani YouTube-ka hoos lasoo dhigayo uu ii sameeyey, shout out uu ii sameeyey, wuu ii share garay, wuu ku mahadsan, wuu ii caawiyey. Ka soke waxaan ku fikiray, maadaama uu yahay youtuber caana Idrisle Cabdi, inaan lambarkiisa raadiyo si aan codsi ugu gudbisto, uu isagana YouTube-kayga uu link igu sameeyo, shout outna ii sameeyo. Okay, lambarka waxaa haysa Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarkaan wacay, waxaa iri, "Hunoy, waxaad isiisaa iri lambarka Idrisle Cabdi." Af buuxe waxay ugu tiri, "Idrisle Cabdi lambarkiisa qofnaha soo siino," ugu yiri.
Okay, halkaan kasoo dhexgalo, maadaama lambarkaygii waxaas meesha ku jiro. Anigu Dirisla ahaan waa runteed, Fartuun Balbalaar keliya tun maahay. Qof walba hadduu qof caadi yahay naqaanayo, qof hadduu caan yahayba, waxaan ku yidhahdaa, "Fadlan lambarkayga dadkaa siisiin," sababtoo ah waxaa lagu share gareeyaa groupyada, ma garanaysa? Kadibna dadkaa lagu yidhahdaa, "Lambarkan waa lambarkii Dirisle." Ka waran lambarkaaga lagu share gareeyo 10 group, oo 10-kaa group, groupkii walba 50 ilaa 100 ku jiraan, waxaas dad ee ku jira meeshana ay wax kugu soo dirdiraan ama kusoo wacaan, soo ma xumo? Marka ahaa anaa ku yidhi Fartuun Balaarka, "Fadlan lambarkayga dadkaa siin." Ta kalena anu lambarkayga bishiiba waan bedelaa, macnaha wax iga lambara badan maba jiraba. Macnaha bishiiba hal lambar cusub baan soo iibsadaa. Markaa runka hadla, anu imikadan ba lambar cusub baan leeyahay. Macnaha Fartuun Balaarku lambarkayga imka ma hayso, sababtaa lambarkii hore iska bedelay.
Okay, waxaa iri, saas muu ku dhahay Idrisla Cabdi maa ku yiri lambarkayga qofbaha siinahaa? Waayaha, ani maalinta wixii ka dambeeyay waan ka niyad go-ay, waan iska dhaaf Fartuun Balbalaar. Dib dambe xataa umaana wicin lambarkeeda. Aniga Idrisla Cabdi aniga hantina kama rabo, maalna kama rabo, lacagna iisoo dir ma dhahay. Fartuun Balbalaarka irsaaqad uu Idrisla Cabdi sii lahaan aniga kama hortaagni, kamana cunaayaba. Waay, Idrisla Cabdi dadka wuxuu saacidaa Soomaalinimo, walaalnimo, insaannimo. Fartuun Balbalaarka Idris
Haa, waa runtaa. Anu dadka badanaa waan saacidaa, macnaha waan caawiyaa. Welibana aad u fiirsteen mooyaane, qof walba oo iga hooseeya videoshiisa kasoo hadlaa, ma garanaysaa? Macnaha way yar tahay dadka iga koreeya ee video, macnaha ma malaynayo qof inuu iga koreeyo dadka de macnaha saas aaminsan qof iga koreeyo ma malaynayo. Waxaan ka wadaa dadka aan isku levelka nahay ama horumarka yara gaarsiisanbaba, badanaa videoshooda kama soo hadla, ma garanaysaa? Macnaha iska fahmaysa ma malaa youtubero badan baa jira. Taa macnaheedu maaha inaan youtuberada naco ee laakiinse dee adugu waa dad horumar gaadhay ma markaa iyagu wax badan ma sii baahno. Ha, marka qaarkood laga yaaba inaan videoshooda reaction ka soo bixiyo. Iminka bilow baa isleeyahayba dadka youtuberada kale, macnaha iyaguna yara caanka, inaan videoshooda reaction ka bixiyo. Laakiinse u fiirso, badanaa anigu dadka aada u hooseeya unbaa videoshooda reaction ka soo bixiya. U fiirso markaa, ha, dadka waan caawiyaanu. Dadka lama aqaanin qofkaas waa hebel iyo hebel ee qofkan arko in is yidhaahdo videogiisa ka hadal, waan ka hadlaa.
Cabdi isku qabiil maaha, islama dhalan, isku deegaan ma aha, dad oo ceesho milix maaha. Waa dad Soomaalinimo iyo walaalnimo ay isbartay ee si walaalnimaha reactionka aga soo bixiya ee ku saaciday si walaalnimo ah. Idrisle Cabdina ma aha qof qabiil wax dad ugu qabta ee waa Soomaalinimo iyo walaalnimo qof wax ugu qabta, waana qof qalbi fiican. Waan ogaa, YouTube-kiisana waan ku xirnaa, weligana waan daawan jiray aniga Idrisle Cabdi. Okay, daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso muuqaalka, inaad ii share garayso, igu xushmayso, ii share garayso muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashada ay daawanayso. Kasoo gudub. Waxaan helay lambarka Jamuni.
Jamuna waa wiil aad iyo aad u fiican, wuu isaaciday. Xataa waan ballanay inaan kulanno, ku ballanay. Aniga xoogaha ayaanta iska xanuunsado, hargab igu dhacay, fursadna aan waay, weli umaana tagin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar u tago. Laakiin waxaa halkan fariin aga darayaa Fartuun Balbalaarka. Fartuune, horta in adeer waxaa waaye qofka walaalkaaga ah, adiga shalay mehe daraad YouTube-ka maada aqoonin. YouTube-na qof caloosha hooyadii kala soo baxa ma jirto barashadiisa. Waxaan la edit garaynayana qof caloosha hooyadii kala soo baxa ma jirto. Kaamiradan waa wax la gadan kara, suuqa tale lacag joogta. Marka adiga wejiga iskaga
Kaamiradii waxaa u baanid ba wada telefon haysatid. Ta kalena xaggan baan ka arkaa made with KineMasterna telefonkaa ku garanaysa, xaggan baa laga arkaa. Wax walba telefonkaa ku jira. Uma baanid kaamirada, uma baanid inaad soo iibsatid application wax ku garaysatid. Waan ku aragnaa imika isku filan tahay, saankooda kula laalo.
Dirisle Cabdi lambarkiisa aniga igu tiraado qofnaha siin igula.
Laakiin waa qaali, waa run taas, macnaha waa run, anaa kuuri lambarkayga cidnaa siinin. Laakiin iminka Fartuun Balaarku, sorry, lambarkayga ma hayso, sababtaa lambarkayga waan bedelay. Fartuun Balaarka tun maa dadkii dee lambarkaygii hore hayoo dhan ma hayaan. Hore baan idinku sheegay, saddexdii bilood ama labadii bilood ama halkii bilba anu waan bedelay lambarada. Intaan wadankii ka yimidaan saddex jeer bedelay. Hadda wadankii dhan ka yimidaan ka hadlayaa, wadankii dhan ka yimid bishii koowaad baan joogay, labaad, saddexaad, afaraad, iminka shanaad lagu jira horta mooyaan adu waxaa lagu jiro. Laakiin intii aan ka yimid wadankii ayaa saddex jeer bedelay. Kan waxaan ku olin lahaa YouTube-ka saan kuwa waxaaga edit garayso, duubo waxaaga, horumarna gaadh. Aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, weynooyo video dambe aad ilaha yidhaahdo. Peace.